Wasiir ku-xigeenka tamarta iyo kusimaha safiirka Soomaaliya ee Kenya ayaa si rasmiya u furay tababar ku saabsan horumarinta korontada oo loo qabtay xubno ka kala socda wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Sidaad ogtahay, Nairobi waa meel muhiim ah. Waxaa halkan degan donorskii iyo dhammaan deeqbixiyaashii caalamka. Marka waa muhiim kasoo qaybgalkeena.
Waxayna ku baranayaan sidii maaragtay maalgashi loogu heli lahaa tabarta iyo sidii maaragtay private sectorka ay ugu qayb qaadan lahaayeen. Iyo waxaa kaloo loogu hadlayaa sidii maaragtay dhaqaalaha loogu samayn lahaa tamarta. Marka seminaarka intaas ayuu ku saabsan yahay, waxaana loogu talagalay in ay maaragtay tababarkan uu noqdo mid maaragtay markii inta uu dhammaado kadibna qaybtiisii labaad, qaybtii koowaad hore u dhacday, qaybtii labaad waay. Markaas kadib ayay waxay ula noqonayaan gudaha si ay loogu faa'iideeyo shaqaalaha maamul goboleeda iyo dhammaan maaragtay wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha.